Ku guuleystay bakhtiyaa nasiibka oo helay lacag dhan 8.7 milyan oo geni ayaa kadib markii uu iibsaday baabuur qaali ah iyo saacado cajiiba, waxa uu doonayaa hadda hal shay oo lacagih aanay iibi karin, waana xaas aad u wanaagsan. Ninkan oo shaqaale warshadeed ahaa lana yiraahdo Kursad ayaa mar qura helay adduun lacageed dhan 10 milyan oo euro, isagoo ka tegay shaqadiisii warshada birta ah oo ku taalay magaalada Dortmund ee dalkaasi Jarmalka. Kursad waxa uu helay qarash aad u badan kadib markii ay natiijadu soo baxday Sebtembar 24-keedii, isagoo iibsaday gawaari aad u qaali ah oo uu ka mid yahay gaariga Ferrari lagu magacaabo. Kursad waxa uu arkaa inuu helo gabar jacayl oo daacad ah inay kala qiimo badan tahay wax kasta. Wuxuu tilmaamay in noloshiisu ay dhammaystirnaan lahayd haddii uu taasi helo. Laakiin hadda Kursad oo 41 jir ah oo ay dhaleen muhaajiriin asal Turki ah oo dadaal badan ayaa sheegay in uu doonayo wax aysan lacagu iibin karin oo ah xaas jacayl dhab ah u qabta, isagoo xusay in uu weli doob yahay. Shuruudiisuna waa inay tahay qof la aamini karo iyo inay tahay qof jecel safarada, sida uu qoray wargeyska Bild ee Jarmalka kasoo baxa.